Waxaa lagu yidhi anigu xal ma haya baan ku yidhi. Waa ujeedaa hooyaday baa dhan iga soo wacaysa, familkaygaa dhan iga qaylinaya, anigii baa dhan isku barbaraysan, wax aan sameeya ma garanayo. Kowdhe.
Haye.
Marka waxaa dhacday, waxaa laygu yiraahday in saddex laba mid baa sameynaysaa, ama arrintaa inaan ka dhacno ama arrintaa inaan beenino. Si aadna
Ninkani markaa waa ninkuu Duufaan ka masayray, soo maaha? Obama, wiilka walaalkaa kule waa walaalkay.
Ninkan waa asaga ninkuu sheegayo.
Waan gartay.
Marka waxaa jirta ninka hadda isku haystaa waa asaga. Waxaa jirta marka saa markaa dhahay, waxay dhaheen labadaa mid mid qaado bay dhaheen. Anigu maadaama aan meeshaana aan hadalkaygii, maskaxdaydii, anigii oo xanuunsan oo buuq iskugu kay darmaday, Duufaan baa wuxuu igu yidhaahday anaa go'aan qaaday, Iqra ma ila qaadanaysaa?
Okay, isagu lacagta kuu soo diray Obama imisay ahayd? Boqol iyo Isaguna wuxuu yidhi 150 baan soo diray, caddaynteeda.
$70 buu iisu diray. No, maaseedka waa hayaa, waa hayaa. No, weli 170, 70 waxay noqon kartaa. Fiir, wuxuu igu dhahay 70 baa kuu soo diray, 70-ka kalena waa kuu soo dirayaa.
Laakiin kumay soo gaadhin.
Ima soo gaarin. 70 baa lacag, wax lacaga iga soo gaarin.
Waayahay.
Obama la sheegayo.
Zaynabay, pointiga muhiimka ee Soomaalidu doonaysa u dhac.
Sug, anaa u dhacaye oo awal sug.
Ee ah uurkan inuu run yahay, inuu been
Hadalkaa kuu
Aw, may u kaadi, adigu u kaadi de, aw u kaadi.
yahay.
Hadda sheekadu hadday caadi isku furfurtay.
Bal pointiga u dhac.
Wiilku wuxuu ka hadlayay, gabadhu waxay ka hadlaysa waa isku mid.
Mii maqashaa?
Haye.
Ha, Iqra, ha.
Waa ku maqlaa.
Marka waxaa dhacday, dhegeyso, waxaa dhacday marka Duufaan wuxuu yidhi Iqra anaa go'aan qaadaya, go'aankaa ma ila qaadanaysaa?
Yaa ku dhahaya?
Waxa Duufaan baa igu dhahay. Waxaan ku dhahay maxaa waye go'aankaa qaadanaysid?
Haye.
Wuxuu igu dhahay arrintaasoo dhan social media waa ka beeninaynaa.
May tusi kartaa caddaynta $70 wiilkani kuusoo diray Obama, si aan isagana ula hortago 150-kiisa?
Waa kuu soo baaray, saas saas isii how haddaa kuu keenay, anu maaseed maba dhilidaba.
Horta sheekada dhammee, pointiga waa loogu dambaysiinayaa.
Maya, u kaadiye. Sheekada waad noo keenaysaa. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, 26-kii Juun baa tiri bay arrintu dhacday, soo maaha? Saan waraysigaa ku maqlay.
Maanaa ku dhahay waqtigaasay dhacday, afkaygaba kama soo bixin waqtiye.
Inaan waraysigaa maqlay 26-kii Juun maxaa dhacay markaa?
Uurka goormaad yeelatay? Mise bilood baad seelahayd? Weydii, Iqraa.
Boowa, dhegeyso, anu gabar yar baan ahay.
Abaayo.
Waa sax.
Naag guur soo martay miihi, naag ilmo soo aragtay miihi, kow dheh. Horta aniga arrintan uurka qaaditaanka ah waxaa jirta Garowe inay ku bilaamatay.
Xamarna ku dhamaatay.
Xamarna ku dhamaatay. Arrinta uurka qaaditaankiisa lambar wankii hore Duufaan raali buu ka ahaa.
Oo markii hore markaad uurka u sheegtay wuu kugu aqbalay?
Sug, marki may arrin kale aanu TikToka uga hadlin baa jirta, ay dhab tahay, xaqiiqda tahay. Sabab Duufaanna waa laga weydiin karaa, aniga afkayga ka weydiinaya hadduu halkaas soo fadhiisto. Ayaan baa waxaa dhacday, dhegeysta, waxbaan kuu sheegayaaye. TikTokan waxaa la hadalhayay gabar yaroo Sumayo la dhaho oo uur leh. Marka arrimahaas waa markaasaa waxa la soo saaray, way wada hadleen, wuxuu ka hadlayeen uur lagu inkiray waxaas.
Ah, waa maalintaa badda aadeen, sorry, 26-ku waa maalintaa badda aadeen aroortii.
Dhegeyso, fiiri, waxaasay ka wada hadlayeen. Markaas wuxuu yidhi intuu Sumay intay ka hol ka degtay baa wuxuu yidhaahday Iqroy, haddaa uurkaa maanta adiga ii yeelan lahayd, familkeyga wax walba way ii ogolaan lahaayeen.
Waan gartaa.
Anigana waxaa ku dhahay Duufaanow, haddaba waa samayn kartaa oo ma garanaysaa si ani adiga anigu waa qofku jecel baan ahay, qofkaama marmo.
Si aad isu heshaan darteed aan uur isu qaadno.
Haa, waa samayn kartaa baa idhi, ma garanaysaa? Ilaa ani haddaan ku helay wax kale ma rabo, sax waa sidaan ogaa, waa samayn kartaa. Saa wuxuu igu dhahay waa ku salaamayaa buu igu dhahay. Xoogaa ani asaga waa isku dhacsanay, sidii hore iskuma ahayn.
Haye.
Marka waxaa dhacday habeen uu leef ka oynayay oo dadka dhan ay ogaayeen oo aan soo qabsaday, aan qolkiisa leef ka xireeyay, baa soo wacay. Waa wacay, waxaan ku iri Duufaano, waa ku iri arrin walba se u jirto waa aragtaa, aniga adigana dad iska maarmi kara ma nihin, waa ujeedaa wax walba, maxaa kuu xala? Wuxuu igu dhahay arrintaasaa samaynayaa.
Waan gartay, adna waad ka ogolaatay.
Waa ogolaaday, maxaan ku diidaa qof aan jeclaa haddaa ku helayo?
Waayahay, Obama wuxuu sheegay 150 telefoon ah inuu kuu gaday. Wax telefoona ma kuu gaday?
Taleefanka lacagta laga aruurinayo soo 70-ka door igama soo gaarin.
Lacagtii 70-ku ku siinayaa waa lacag
Balse inaga Obamahanaad nala soo dooranaysa, naga daa muhiimad baan ku jirnaaye.
Maya, u kaadi, maya. Dee Obama sheekada waa ku jiraa oo waa sheekadeeda Siduu isagu u sheegayba iyaduna u sheegtay. Hadda dhegeyso.
Haye, tan Obama daayo, waxaad boontiga inanta ku socota waxa weeye uurkan.
Maya de Obama fiiri, meesha Awowe, awowe, dhegeyso, meesha nin baa soo galay oo yiri caddaymaan wataa.
Haye, caddaymaha aynu dib u dhigane, inantu hadda way inala joogtaaye, isaguna waa imanayaaye, waxaad bayaamisaa oo caddaysaa tii horeba iyadaan la caddayn, hadday mid kale kana waa ku tahay.
Sheekooyin hore uga hadashay, dhegeyso, ma sheekooyin hore uga hadashaad ogtahay? Gabadhu waa tan kule ninka kale isagaa yiri ilmaan dhalaynaaye.
Maya, inantan waxbaan uga socdaa, anigu su-aal ma weydiistaa?
Seynabay, baay macaan, wax yar baa meel kaa taabsiinaya haddaa fahmayso.
Anigu hal su-aal baan weydiinaya intaan waxba ina taabsiinin, hal su-aalo muhiim ah.
Qoqaa u kaadi wax yar boowe. Qoqaa wax yar kaadi.
Seynabay iga aamhaye.
Hal meel baa wax yar kaa taabsiinaya. Meesha wax ka fuustadan day waxaa lagu leeyahay waa fuusto. War Obamaha laftigiisa wuxuu u baahan yahay fuusto inuu soo riixo. Labadan qof way u baahan yihiin inay tahriibaan bay rabeen, lacag bay rabeen, waxaas fuusto inuu soo riixo rabaa.
Fiyus buu rabaa miya?
Waxba kama jirin lacag day dhagayso, lacagta 70-ka doolarna sawirkeeda waa hayaa, halkaasaan kuusoo saarayaa. Mideeda kale waxaa jirtaa kuu sheegayaa, wuxuu rabaa qabiil iyo waxaas in la garaafaysan, okay? Wuxuu ka gubanaya waa halkaa.
Adigu uur ma leedahay haddeer mise ma lihid?
Ani uur ma lihi, sida aan ii sheegay wax walba waa sameeyey, okay?
Ilmaha waad soo riday miyaa mise isaga is alle usoo dhacay?
Mayo, waa soo riday.
Caddayntii?
Ileen see usoo riday in dhakhtar u tagtid oo ilmaha.
Marwa ahaydoo aan la joogay baa waxay arrintaa marka u sheegay oo wax walba la wadaagay, waxbay isiisay.
Okay, markii hore yaa uurka kuu sheegay adiga? Dhakhtar ma tagtay?
Waa tegey.
Caddayntii ma haysaa?
Bahal uur lagu baara baa soo gatayoo oo mataqaanaa aa ku baaray uurkayga, xariijin yar, xariijinteeda caadiga dheer oo dhiigga ah iyo xariijin yar oo xoogaa ilmo yaroo wuxuu ahaa, adigu saa'id umaysa muuqanin, wax yar xariijinta adigu bibiya bay ahayd.
Imise bilood baad uurkaaga lahayd? Sug.
Bo baay, aniga bilo iyo baay waxaa kama warqabin, anigu ma uur iyo waxaasaan soo qaaday, anigaba dad baa igu yiri maxaa ku bedelo, maxaa saan u noqotay, aan ku baarne.
Okay, sug, sug, sug. Iqroy. Iqroy, dhakhtarka aad ka soo gadatay bahashayra uurka lagu gado halkuu ku yaalaa, Muqdisho mise Garowe?
Muqdisho.
Okay, dhakhtarkaas taariikhdaad u dirtay lacagta iyo taariikhdaad u dirtay baa loo baahan yahay caddayn si ay Soomaali markhaati kugu noqoto, kuuna garab istaagto, kuu raacdo. Kow waxa weeye Soomaali baad soo bandhigatay.
Waa raadinayaa, waxba kama dhilido, waxa la gadaaba waa $2, waa raadinayaa.
Yes, waad raadinaysaa, waxaad keenaysaa warqad xilligaad soo gadatay, dhakhtarkii aad ka soo gadatay magaciisii iyo wixiiba waad keenaysaa. Waa caddayn, waa bayuun.
Calaamadda Turkiga dumarka waa wada leenahay, moogtahay? Imisuu kaa maqnaa markii hore?
Bil iyo xoogaa wuu iga maqnaa. Anoo Garawa jooga baa waxaa la yaabanaa dhiigga inta uu iga maqan yahay baa la yaabanaa.
Isaga marka ilmaha maxaa kugu kalifay inaad soo rido? Ma isagaa kugu diiday inuu yacni maadaama markii hore ku yidhi ilmaan rabaa oo waxa weeye uu gabadh ka masaroyo, anigu ilmaan rabaa, reerkayga waa ku ogolaanayaan?
Sababta Waa kaaga jawaabaya.
Sababta ii sheeg. Haye.
Waa kaaga jawaabaya. Habeenka ani asaga kulanay, habeene hor ayaamo badan aan kulmi jirnay habeeno badan. Hal habeen oo kamid ah habeenka ugu ayaamihii ugu dambeeya Xamar soo aadayay, habeenka ugu dambeeya aan kulanay, habeen labaadkiisi baa kulanay.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu yiraahday, "Iqray, maanta habeen dhawaatay ilmaha ka wada hadlaynay, ilmaha rabnaa, soo maaha?" Oo waxaan isleeyahay, Iqra, hadday maanta uur kuu qaado, familkaaga iyo adeeradaada shalay ku diidaya way kugu darayaan oo way kuu dhisayaan baa isleeyahay. Soo maaha? Iqray, qorshe waxaa iisoo baxay uur iyo waxaa inaan iska dayno oo Xamar aad tagno, dad walboo lamaana wax walba ay sameeyaan.
Markaana uurka waa leedahay.
Ani de marka iskama warqabo, ila isma baarin, soo maaha?
Haye.
Markaasaa waxaa ku dhahay odifano, waa ku dhahay wax walba hadda way dhiceen, miyaan ka warqabaa wax imaan kara? Miyaan ka warqabaa wax igu dhici kara? Waa may, soo maaha?
Waa may.
Seebaa marka taa uga dhigi karnaa? Wuxuu igu dhahay hadday imaadaana dee waa ka hortegi karnaa, ma garanaysaa? Haddii ay, ma garanaysaa, haddana waa iska ilaalin karnaa. Xamar baa tegaynaa, dad walba oo mataqaanaa lamaanayaala waxay sameeyaan ay wax ku helaanna waa raadinaynaa, waa ku helaynaa. Inta aan iskaafin karno ani adigana meel aan degi karnana waxaas waa iska ilaalinaynaa, okay?
Iqroy, aan kaa dhex galo.
Ma uurka ma ku walacday mise?
Sug, haa, waataan waday inanta xanuunkaa ma aragtay.
Uurka ma ku walacday mise kuma walacin?
Waa isbedelka uu igu sheegaya Xamar markaa imid boowe, uu dhahayo saaid bay isku bedeshay.
Okay, Iqroy, si aan hadalka usoo gabagabayno, haddii aad tahay gabadh dulman oo la xumeeyey oo wiilkaasi uu khayaamay oo yidhi saan isku guursano uur waa inaad yeelatid, markaad yeelatana ku yidhi ma raba inaad uur yeelatid, ilmihiina gacantaada uu ku maqan yahay, caddayntaadana dee afkaaga aad qiraal ka tahay, adiga ahaan ma ku dhaaran karaysaa intaad kitaab soo qaadato ninkaasi inuu ku xumeeyey?
Wallaahi waa ku hadda kitaab way ag yaala, wallaahi waa ku dhaaran kara, hortiinana waa ku weysiisanayaa. Bal Duufaan carwa kaasa ha dhaarto car.
Okay, Iqroy.
Halka inta eray aa dhahay Fiiri.
Sugaa dhamay.
Iqroy.
Qaa kaari inta eray aa dhahay inay been tahay. Carwa kaasa hadduu kitaab soo qaato, Ilaahay ma wax ka weyn baa jira? Carwa kaasa Saynab Jiiji ha ku dhaarto. Wallaahi waa ku dhaaranaya oo bilaahi waa ku dhaaranaya oo tallaahi waa ku dhaaranaya anigu, ma garanaysaa? Asaga Fiiri, dadka wuxuu ka dhaadhiciyey Iqra waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa say u hesho mataqaanaa lacag iyo wax.
Waayo, Iqroy.
War ani cidna lacag ugama baahni, ayadoo la dhahayo qol intii la soo saar ma lagu caawiyaa baan cidna lacag uga baahnay.
Iqroy, dhegeyso.
Isaga ma isguursateen?
Iqroy, dhegeyso.
Hee.
Hal su-aal baan walaal ku weydiinaya.
Wiilka ma isguursadeen? Gabadha idinku ma qudbasire ma isku guursateen, Iqroy?
Ma aanan qabin.
Waayahay, Iqroy, su-aal baan kuu qabaa. Su-aashaan kuu qabaa waxay tahay ee aan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya, walaal, sima maqlaysid?
Waa ku maqlaa.
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Iqroy, inankan goorta aad xidhiidhka bilowdeen iyo goorta aad isbarateen iyo barta aad isku barateen oo dhammaystiran, waadna waad malaha waad ka yara aragnay qaar cadeymo TikTokta.